Uur leh inay uurkeeda siijisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal Adna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen, saddexad ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood Adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa, walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan rabaa. Markaas si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado, baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo gocanayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa i cayda af maaha, qof laguma qabsan karo, waa i cayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuru rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelinayaan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga, kii oo Farax Marow Garyaqaan ah arribosta u tiri, comment u qortay, ha jabri qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefanka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay, dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha. War waxaasi bini aadamnimo maaha. War waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma ahan. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badar ka dhergaa tahay nin carab weyn haas caweersadaa. Ayaantaa haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa is dhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf, halkaa iga daa. Waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Kor lama rabo wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku nooshay. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf le ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray kuu caddaynaysaa, macnaha inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog. Xaggey la sii marayaan wuxuudu? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin.
Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco, wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado waa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan laga loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiyaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay tiri. Waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogto laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilaan laga yaabaa. Daaqadda ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii, xataa sida ay wax u rabto ama sida wax u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatuldaroorigeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ah ee hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu.